Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Guud ahaan dhegeystayaasha idaacadda Himilo waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda idaacadda Himilo oo ii suura geliyey inaan duubo yacni muuqaalkan ama codkan aan sii daayo oo ku saabsan Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo ah hogaamiye soo maray islaamka. In badan dadka mu'arikhiinta ama taariikhyahanada ah ee dunida muslimka markii ay ka faalloonayaan ay ku tilmaamaan inuu yahay nin yacni aad loogu wareero markii loo fiiriyo maxaasintiisa iyo markii loo fiiriyo waxyaalaha mafaasidiisa ah, aad loogu wareero, wax fara badan oo saalixiyaad oo wanaagsan oo positive-na leh, wax walbo wax badan oo xumaan ah sidoo kale dhinac kale leh. Intaan u gudbin qaabka iyo dhimashadiisa say ku timid, waxaan rabaa inaan waxyar yuu yahay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi inaan waxyar kooban ka yiraahdo. Wuxuu ku dhashay sanadkii 95-tii hijriyadii ayuu ku dhashay, 40-kii hijriyadii ayuu ku dhashay meesha la yihahdo Daaif. Halkaas ayuuna kusoo barbaaray. Kadib xilligii dowladdii Umowiyiinta ayaa Cabdilmalik bin Marwan oo ahaa khaliifkii dowladdii Umowiyiinta wuxuu xil saaray arrimaha ku saabsan ciidamada iyo milatariga ee uu xukumo dowladdiisa ayuu xil saaray. Sidoo kale waxaa loo xil saaray markaas inuu shaqo badan ka qabto saxaabigii weynaa ee lagu magacaabi jiray ama amiirkii weynaa Cabdullaahi bin Zubayr Al-Cawaam, oo markaas asiga iyo Yaziid bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan ay isku haysteen khilaafada ay isku haysteen. Markaa waxaa loo xil saaray inuu yacni dilo ama uu khaarijiyo Cabdullaahi bin Zubayr, waana uu sameeyey. Arrintaasna runtii waxay u keentay dallacsiin iyo in shaqo fara badan loo diro. Waxaana markaas yacni usii gudbay yacni in madax looga dhigo magaalada Madiina iyo Maka iyo Daa'if, saddexdaas magaalo uu xil saaro amiirkii markaas muslimiinta. Kadib wuxuu u gudbay Shaam, wuxuu uga sii gudbay Ciraaq. Halkaas ayuu 20 sano madax ka ahaa magaalo la yiraahdo Waasit. Halkaas ayuu ugu dambeynta ku dhintay. Marka waxaan rabnaa inaan haddana u gudubno dhimashadiisii iyo waxyaalaha sababay. Runtii mu'arikhiinta ama dadka taariikhyahanada ah markay ka faalloonayaan yacni aad iyo aad wuxuu uga caan baxay kharbudaad iyo laynta dadka muslimiinta iyo dadka hogaamiyaasha muslimiinta inuu laayo. Waxaa lagu qiyaasaa intii 20-kaas sano uu xukumayay in uu dilay wax ka badan 150,000 oo qof oo muslimiin ah inuu yacni dhiigooda daadiyey ayaa taariikhyahanadu ay tilmaamaan. Waxyaalo fara badan oo dabcan oo wanaaga ama salaaxiyaada uu suubiyey ayaa jirto. Waxaa ka mid ah tusaale, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u weyneeya Qur-aanka Kariimka, oo wuxuu u sameeyey xuruufta higaada Qur-aanka Kariimka ah ninkii sameeyey waaye. Sidoo kale xilligiisii uu ka talinayay dhulkaas yacni wuxuu sameeyey futuuxaad fara badan oo meelo fara badan oo islaamka ayuu furtay, dhismayaal fara badan ayuu suubiyey. Laakiin intaasoo dhan waxaa meesha ka saartay oo baabi'isay yacni macangegnimadiisa iyo laynta dadka muslimiinta uu leyn jiray, gaar ahaan madaxda iyo dadka indhaha u ah bulshada uu leyn jiray. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi inta uusan dhiman ka hor wuxuu dilay Saciid bin Jubayr oo ah saxaabi weyn oo jaliil ah. Waxyaalaha taariikhda lagu tilmaamo waxaa ka mid ah yacni saxaabigaas inuu inkaaray, uu ku inkaaray maadaama asiga yacni markii naftu kasii bixaysa inuusan qof dambe oo muslim ah uusan Ilaahay ku sallidin Xajaaj. Isla markii waxaa lagu tilmaamaa inuu ku dhacay kansarka caloosha, uuna si xun u dhintay. Waxaana lagu aasay magaaladii markaas oo asiga aas-aasay oo la yiraahdo Madiinatu Waasit, halkaas ayuu ku dhintay.
Dhimashadiisii dabcan muslimiinta in badan waa ku farxeen. Dad fara badan oo imaam ka ah muslimiinta iyo madaxda muslimiinta ayaa oraahyo fara badan ka sheegay, sida Xasanulbasri oo kale, oo ku tilmaamay in ninkaas dadka muslimiinta ay ka nasteen, islamarkaana uu ahaa cadaab Ilaahay usoo diray dadka muslimiinta inuu ahaa, islaamkana uu ka raaxaysan doono. Sidoo kale Imaamu Dahabi asna wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin macangeg ah, haddana geesi ah, laakiin in badan dadka muslimiinta dhiigooda xalaalaystay. Farxad aad u daran ay u tahay muslimiinta inuu Ilaahay dhaafiyey. Marka intaas ayaa u muhiimsan qisada Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, oo runtii ah nin aad iyo aad u sameeyey waxyaalo fara badan oo dadka islaamka ama muslimiinta ah dhibaato weyn ku ah, hadday noqoto dil iyo kharbudaad kale hadday noqoto. Inkastoo salaaxiyaad uu lahaa, laakiin salaaxiyaadkiisu ay aad iyo aad uga fara badnaayeen waxyaalaha mufsidaadka ah ama fasaadinta uu dadka ku hayay. Marka intaas ayaan ku koobaynaa qisada Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi.